Miidaan waasac bannaankaan joogaa, gabadhay doonaysay bannaanka u soo bax. Aniga sharaf baa iga mudantihiin, hablahayagii baa tihiin, reerkayagii baa tihiin. Anu cid idinkamaan kacaysan, dadka buddabada kalama soo maro. Dadku iyagoo yaacayood muddo inuu waraaba cuneen bay waddanii iigu yimaadaan. Maxaa aniga ii caaysaan? Marka waxbay isu wada yihiin, ehel baa la wada yahay. Anuu haddaan mucaarid ahay, mucaarid waxaan ku ahay naftayda ayaan la tegey. Haddaan la tegay beesha aan anuu ka soo jeedo, waxa dhacda oo had iyo jeeraale igu dhacda aniga in beesha aan ka soo jeeda, hablaha aan ka soo jeedaa igu haystaan ama iigu tirinayaan aniga xisbiga aanu tegay laftiisa. Waxa weeyaan wax isku caaya siyaasad xerada idinku soo galay ee aan shaqada wax alle wuxuu ka garanayaa jirin ee aad daawanaysaan, biyoomilal ayaam waad ku soo noqonaysaa xerada dhexdeeda.
Faadumoy, xafladdan baad ka soo qayb gashay, bal soo dhowow Xog Raadis Somaali TV na ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay Damcaane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadime Aadan Cawad, waxaan ka tirsanay xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay guulayso xisbiga ayaan horta leeyahay. Maanta waxaan ka soo qayb galay xaflad. Xafladdaa waxaa soo galay qolo aan ku faraxsanahay aad iyo aad oo Yaasufa, rag badan oo la yaqaano, Abshir ka mid yahay, Maxamed Baaruud ka mid yahay, niman badan oo kale ka mid yihiin, Sulub ka mid yahay, akhriyaar fara badan baa soo gashay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta baan leeyahay. Waanu isugu imanaynaa dadka xisbiga Wadani. Markii aan anuu baxay, dadku waxay odhan jireen waxbaa cidlaad gidaar ku dhufatay. Maxay? Siyaasadda waa la bartaa, haddaanad siyaasadda baranna waa doqoniima weeyaan. Marka ood dhex carcararta un waxba faa'iido kuuma yeelanayso. Intaa waxaan ku darayaa maanta shaqaalaha dowladda Somaliland, wasaarad kastoy tahay shaqaaluhu waa ciileeyahay. Wasaaradaha dalka ku yaalla inta shaqaalo ku taallaa, dadka xisbiga Wadani ka tirsan Somaliland oo dhan weeyaan. Hadday Somaliland oo dhan yihiin, dadka dowladda ka tirsannaa waa Somaliland. Dadkan iyo dadkani wuxuunbay isu yihiin, meelunbay iska soo galaan. Waxaa dhacday in shaqaalihii dowladda qofka ama qof ku jiraa wuxuu yahay anigu qofka aan wuxu ahoo kale iminka laga saaraya shaqada. Waxa weeyaan oo aan waxaan ku yidhi dadka loo aaba yeelin, yacni Faadimo Aadan baa wax kuu ah ayaa lagaga eryeeyaa shaqaalihii dowladda. Aniga iyo shaqsiga dowladda ku jira ee shaqaalaha dowladdii maxaa isaga kaayo 15? Waa nin dowlad u shaqeeya iyo nin mucaarad u shaqeeya baanu kala nahay. Laakiin dadka waxaan leeyahay laga daaya tacadiga faraha badan. Wasaaradaha qaar waxaa la ii sheegay maanta in wasaaradda waxbarashada 20 qof laga eriyey ayaan sheegayaa. Wasaaradaha kale oo dhanna wasaarad walba sidaa iyo kadaalig tahay. Hay-adda sirdoonka ayaa ugu aaya daran hay-adaha Somaliland, ood moodaa wax faa'iiduu ka soo kordhinayaa ma jirto, wax uga soo kordhayaa ma jirto, wax shaqo oo uu qabtay ma jirto, wax fishin uu leeyahay ma jirto. Qof aan shaqada garanaynin marka loo dhiibo shaqada wuu ku haftaa moogti. Ninkaasi wuxuu sameeyey inuu shaqaalihii meesha ka shaqaynayay uu qof walba wadani baa tahay, wadani baa tahay, hebel oo wadani ku jiraa waxsutiin, hebel baad la hadashaa, hebel maxay kan inaan abiibtimacad dhalay xitaa imika waa la xidhay. Waxaa la bixinayaa imika darajo hay-adda sirdoonka. Darajada la bixinayo hay-adda sirdoonka, hay-adda darajada rag baa ku soo jiray abid, inama 20 jira ah, horena waanu sheegay, ayaa wax ku soo bartay oo ah Etoobiya lagu soo tababaray. Darajada inamadaa waa laga qadinayaa. Waxa weeyaan ninku wuxuu rabaa imika dadka uu tunka ku sitay ee barooga ah ee uu keensaday isagu ee weliba wada ehelkiisa ah, inantuu abtiga yahay, inankuwa adeerka yahay, inanku maxayga u yahay, dadka noocaasa ayuu imika ku soo guray shaqada. Ayuu rabaa darajaduu bixinayo inuu siiyo uu ku taxo. Ragga meesha jooga waxaan leeyahay bilaa macni baa tiri. Anuu nin haddaan ahaan lahaa ku jira meesha dhexdeeda, gafka la iila yimaado waan iska celin lahaa. Qofka gafka iila yimi, ninka shalay dibadda laga keenay ee xerada idinku soo galay ee aan shaqada wax alle wuxuu ka garanayaa jirin ee aad daawanaysaan, biyoomilal ayaam waad ku soo noqonaysaa xerada dhexdeeda kowdhe. Laakiin inaad kibirka iyo baadilka diido ayaa wanaagsan. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah, dadka noocaasa adaa xilka u cumaamaday oo keenay oo ka soo dhoofiyey dibadaha. Dhaqan celiska dadka qaar ay yihiin xitaa ayaad keenaysaa oo de xil siinaysa. Qof baa maalmo baraha bulshada iska xayeysiinaya, waa lagu soo dhex tuurayaa meesha. Marka waxaad yeeshaa, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay arrintaas, arrinta ninkaasi wado uu darajada uu rabo inuu qaybiyo uu ka qarinayo shaqaalihii meesha ku jiray, gebigoodu hoos u wada ooyayaan ee inamadu wada cataabayaan, Ka socota aakhirkana qarax baa ka dhalan doonee, wax ka qabaan ku leeyahay, waayo adaa midida daabkeeda haya, adaa madaxweynihii qaranka ah, adaa ninkan magacaabay. Waa qalad. Qof shaqada garanaya ayaa horta shaqada loo dhiibaa. Ninkani darajo muu lahayn, ciidanka kamuu tirsanayn, askari hore muu soo ahayn, inan yaro qurbaha iska jooga oo carruurtiisi iyo reerkiisii meel soo dhigtay oo ku dabaaburinaya dadka weeyaan. Markaa ka qabaan ku leeyahay. Taa halkaasaan kaga baxaya. Midda kale waxa weeyaan, ummaddan Somaliland dadku waxa weeyaan waxbay is wada yihiin, ehel baa la wada yahay. Anuu haddaan mucaarid ahay, mucaarid waxaan ku ahay naftayda ayaan la tegey. Haddaan la tegay beesha aan anuu ka soo jeedo, waxa dhacda oo had iyo jeeraale igu dhacda aniga in beesha aan ka soo jeeda, hablaha aan ka soo jeedaa igu haystaan ama iigu tirinayaan aniga xisbigaan tegay laftiisa. Waxa weeyaan wax isku caaya siyaasad ama iskaga hor yimaada ama isku fadeexadeeya ama wax iskaga sheega ama meelaha luuqyada guruubyada hablaha yaga, reeraha yagu, kiliibada la ii soo diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa la samaynaya cayda laygu samaynaya waad yaabaysaa. Anu dumarka guruubka ka dhexaytamaya, guruubada waxaan leeyahay, guruubada ha ka dhexaytamina, miidaan waasac bannaankaan joogaa, gabadhay doonaysay bannaanka u soo bax. Aniga sharaf baa iga mudantihiin, hablahayagii baa tihiin, reerkayagii baa tihiin. Anu cid idinkamaan kacaysan, dadka buddabada kalama soo maro. Dadku iyagoo yaacayood muddo inuu waraaba cuneen bay waddanii iigu yimaadaan. Maxaa aniga ii caaysaan? Marka Muuse Biixi Cabdi anaa dad ugu xiga, naag Cabdalla Siciida anaa jecel inuu in laga dejiyo meesha oo doono in laga dejiyo, waayo qofku hadduu shaqada garan waayo waa laga bedelaya. Ma nin baa u dhashay kursiga? Maxaasaa loo odhanaya? Midda kale, ha lays ixtiraamo ban leeyahay, ha lays ixtiraamo oo ha la kala dambeeyo oo heedhaha nin weliba wuxuu yahay ha la ogaado. Oo ummadda Somaliland joogtaana heedhe khayr baan u rajaynayaa. Isbeddel waa loo baahan yahay, dalka ha la ilaaliyo.